الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambayso aan maraynay kutubooyinkii waraaqooyinkii nebiga uu markaa u diraayey amiiradii iyo boqoradiiba. Warqaddii toddobaad ayaannu markaa maraynay. Wa kataba, waa uu qoray sala allahu calayhi wasalama nebiga kitaaban, kitaab iyo warqad ayuu u qoray ilaa Hawdah ninka lagu magacaabo bin Cali, Hawdah bin Cali oo saaxiibulyamaama, Yamaama kii xukumayey saaxiibkooda markaa ahaa. Wahuwa, warqadduna sidaan bay ahayd oo waxaa ku qornaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin, Muxamed ayay ka timid oo rasuulillaahi, rasuulkii Alla ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaa Hawdah bin Cali bay u socotaa warqaddan. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay dushiisa ahaatay. Waclam, waxaad ogaataa Hawdow, anna diinii, diinkaygu, sayadharu, inuu guulaysan doono, uuna gaari doono, ka muuqan doono, ilaa muntaha, ilaa muntaha inta uu gaaro alkhufu, caggeel, iyo walxaafiru, qoob farasba. Fa aslim, islaam Hawdow, taslam, aad nabadgeshide. Wajaclu laka, waxaan kuu yeelayaa, maa taxta yadayka, wixii gacmahaaga hoostooda ku jira. Haddaad islaamta, intaad madax u tahay maanta uunbaad u ahaanaysaa. Wa bacatha, wuu la diray nebiga, alkitaaba, warqaddii, maca Saliid bin Camar Alcaamiriyi ninka lagu magacaabo ayuu rasuulku u dhiibay warqaddii. Saliidna suu u socday warqaddii Hawd ibni Cali buu u geeyey. Fa akramahu, wuu karaameeyey oo si fiican buu u soo dhoweeyey. Wa ajaaza, wuxuu siiyey, wa ajaazahu, abaalgud iyo waxyaabana wuu siiyey. Wa kasaahu, wuxuu ku marasheeyey go' oo min nasiiji hajar, hajar lagu sameeyey, dharka hajar lagu sameeye ka mid ah. Wa kataba, wuu soo qoray ninkii Hawda ibni Cali ahaa, fiiljawaabi, jawaab ayuu nebigu u soo qoray, jawaabtaasoo ahayd: maa axsana, maxaa ka wanaag badan, maa tadcuu ilayhi, waxaad xaggiisa dadka ugu wacaysaa, wa ajmalahu, maxaa ka qurux badan. Wa ana anigu shaacirun baan nahay, abwaan oo qowmi, qoomkayga abwaankoodii baan ahay, iyo wa khatiibuhum, khatiibkoodiina waan ahay, ninka ugu aftahansan tolkana waan ahay. Waalcarabu, carabna, tahaabanii, way iga heebaystaan oo aad bay ii ixtiraamaan. Fajcal lii, ii yeel, bacda alamr, amarka qayb ka mid ah, attabicuka, aan ku raace. Qayb ka mida amarka iga sii, waan ku raacayaa buu yidhi. Waayo agtaada haddaan soo fadhiisto, qoomkayga shaacirkooda aan ahay, khadiibkooda aan ahay, carab ay iga heebaystaan, dadkao dhan wayna soo raacayaan, laakiin qayb iga sii buu yidhi maamulka. Falammaa, markii, balaqa, ay soo gaartay, daalika, arrintaa, rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: low sa'alanii, hadduu i weydiisto xataa, wuu i weydiisan lahaa, qidcatan, gobol oo min al ardi, arlada ka mid ah. Maamul iyo mulki buu sheegayaa. In yar oo dhulka ka mid ah maa facaltu, ma sameeyeen, kama yeeleen buu dhahay nebiga. Baadda, wuu baaba'ay. Wabaadda, waxaa kaloo baaba'ay, maa fii yadayhi, wixii gacmihiisa ku jiray. Baadda, asagiibaa burburay Hawda. Wabaadda maa fii yadayhi, wixii gacmihiisa ku jirayna way baaba'een. Famaata, wuu dhintay, munsarafa rasuulallaahi, rasuulkoo ka soo gadoomay sala allahu calayhi wasalam, min fatxi Makka. Rasuulku markuu fatxu Maka ka soo laabtay yuu ninkaa markaa dhintay. Kitaabkii ama warqadii sideedaad. Wa kataba, wuu qoray rasuuluullaahi, Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam kitaab ila Almundir ibni Saawa, ninka lagu magacaabo Mundir bin Saawa oo melikilbaxrayn, Baxrayn boqorkeedii ahaa. Dacaahu, warqaddaasuu ugu yeerahaya, fiihi gudaheeda, ila alislaami, islaamnimada ninka Mundir ah. Wa bacatha, wuxuu la diray uu u dhiibay nebiga haada alkitaaba, kitaabka, maca Alcalaa ibnu Alxadramiy, saxaabiga lagu magacaabo Alcalaa ibnu Alxadrami ninka lagu magacaabo ayuu rasuulku u dhiibay warqadda sala allahu calayhi wasalam. Fa aslama, wuu islaamay Almundiru, Mundir wuu islaamay. Wa aslama, waxaa kaloo islaamay bacdu ahli albaxrayn, reer Baxrayn ehelkoodii qayb ka mid ahna way islaameen. Wa baqiya, waxaa baaqi ku noqday alaakharuuna, intii kalena. Wa baqiya alaakharuuna, kuwa kalena waxay ku sugnaadeen ay ku jireenay ku baaqi noqdeen calaa diinihim, diinkooda oo min alyahuudiyati, yahuudiyada ah, aw almajuusiya, ama tii dabcaabudka ahayd. Majuusiyadii iyo waxay baaqi ku noqdeen yahuudiyadii, qaarna way islaameen. Fakataba Almundiru, Mundir ayaa warqad u soo qoray nebiga, ayaa warqad u soo qoray, yukhbiru, xaal uu uga khabrahayuu ugu sheegaya, bidaalika arrintaa, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, inuu asagiina islaamay, dadkii reer Baxraynna qayb ay islaameen, qaybna ay diintoodii yuhuudiyada iyo tii majuusiyada ay ku sugan yihiin. Wayastaftiihi, ouna ka fidyo weydiinahayo, jawaab buu ka dalbaya, maxaan sameeyaa buu yidhi. Fa kataba, nebigana waa u soo qoray, ilayhi, Mundir xaggiisa, ya'muruhu, asagoo amrahaya, an yatruka lilmuslimiina, muslimiinta inuu uga taga, maa aslamuu calayhi, waxay ku dul islaameen, wixii ay haysteen markay islaamayeen sidooda in loogu dhaafo. Waya'khuda oo ka qaado min alyahuuda, yahuud iyo walmajuusna, aljizyata, canshuur. Intii diiday dhahda yahuudinimadeenaan ku sugnaanaynaa ama majuusnimadeenna, sideeda ha ahaadaano, laakiin canshuur in laga qaado. Wa annaka adigana mahmaa tuslixu, in allaala intaad wax wanaajinayso, falam naczilaka, kaa casili mayno, can camalika ama calaa camalika, camalkaaga kaa casili mayno. In allaala intaad islaax iyo wanaag ku socoto rasuulka lagaa casili maayo, jegada aad haysatana lagaa qaadi maayo. Macnaha saasuu markaa ula jeedaa nebiga. Warqadii sagaalaad, kataba rasuuluullaahi, rasuulkii haddana wuu qoray sala allahu calayhi wasalam, kitaaban, warqad ayuu u qoray, ilaa melikay, labadii boqoroo Cumaan, labadaasoo la kala yidhaahdo Jayfar, Jayfarin iyo waa akhiihi, walaalkiisna Cabdi baa layidhaahdaa, saan arki doonno. Laba boqor oo Jayfar iyo walaalkii Calil ah ayaa Cumaan boqora ka ahaa. Wa huwa, warqadduna sidaan bay ahayd: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebiga aalaaba saan soo tilmaanay bisinkuu ku bilaabi jiray warqadaha uu dirahayo. Min Muxamedin la ahaa ilaa Jayfarin iyo wa Cabdin bay u socotaa. Labada walaal ee Cumaan ka ah boqorada waa Jayfar iyo Cabdi. Ibnay Aljulandey, ibnay Aljulanda, waxay ahaayeen laba wiil oo Julanda nin la yidhaahda uu dhalay. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay korkiisa ahaatay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu adacuukumaa, labadiina waxaan idinkugu wacayaa, bidicaayati alislaami, islaamka yeeritaankiisa, diinta islaamkaan idinkugu yeerayaa oon idinkugu wacayaa buu yidhi labadiina. Fa innii anigu adacuukumaa, waxaan idinkugu wacayaa, bidicaayati alislaami, islaamka dicaayadiisii wacitaankiisa. Aslimaa, hoy islaama labadiina, taslamaa, aad badbaadiine, waad badbaadaysaana islaama. Oo meesha wuxuu ula jeedaa haddaad islaami weysaan nabadgelyo markaa heli maysaan oo ma jirto. Aslima, islaama buu nebigu warqadda ugu qoray labadaa boqor, taslama, saad u nabadgashaan. Fa innii anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilannaasi, dadka loo diray, kaafatan, dhammaan. Saasuu nebigu warqadda ku qoray. Liundira, inaan digo, Man kaana xayan, qofkii nool, macnaha islaamnimo iyo iimaan ku nool, wayaxiqa alqowlu, qowlkana uu ku dhowoobo, uu ku rumoobo, cala alkaafiriina, kaafiriinta korkooda. Fa innakumaa labadiina in aqrartumaa, haddaad qirtaan, bilislaami, islaamnimada, wallaytukumaa, madax baan idinka dhigayaa, waan idin tawalinayaa oo madax baan idinka dhigaa, oo meelaha aad haysataanee Cumaan ah sidiinaad u haysanaysaan. Wa in abaytumaa, haddiise aad diidaan, an tuqiraa, inaad qirtaan, bilislaami, islaamka, fa inna mulkakumaa, mulkigiinana, zaa'ilun, wuu burburi doonaa. Haddaad islaamnimada qaadan weysaan, buu rasuulku yidhi, mulkigiinna waa burburayaa. Wa khaylun, fardaana, taxillu, ku soo degaysa, bisaaxatikumaa, sarihiina. Saaxada waxaa loola jeedaa meesha ay deggan yihiin bannaankooda. Mar haddii farda ku soo degaanna, wa tadharu, way guulaysan doontaa, oo waxaa kor noqon doona, buu dhahay nebiga, nubuwatii, nebinimadayda, calaa mulkikumaa, meeshaad idinka haysataan. Haddaad iska islaamtaan waad nabadgelaysaan, islaamka haddaad qirtaanna meelihiina sidaad madax uga noqonaysaan. Haddiise aad diiddaan mulkigiinna waa zuulayaa. Islaamka cisada uu lahaa yuu rasuulku ku cabbirayaa sala allahu calayh wasalam. Wa bacatha, wuxuu la diray nebiga, alkitaaba, warqadda, maca Camar ibni Alcaas radia allaahu canhu. Falamaa markii qadima uu galay Camar Cumaan, Cumaan meesha la dhaho, laqiya, wuxuu la kulmay Cabdi bin Aljulanda. Cabdi bnuljulanda ninka lagu magacaabo ayuu rasuulku la kulmay, ayuu la kulmay dheh Camar ibni Caas. Waayo ninka lagu magacaabo ee Jayfar wuxuu ahaa nin ad adag, laakiin Cabdi ayaa waxoogaa ka yaraa. Cabdi ayaa waxoogaa ka yaraayo, wuxuu ahaa nin mataqaanaa ka jilcan ninka kale. Fasa'alahu, wuu weydiiyey Camar baa Cabdi baa weydiiyey, camaa yadacuu, muxuu idinkugu yeeraa Muxamed ilayhi xaggiisa, waxa uu Muxamed idinkugu waca waa maxay? Faqaala Camr, wuxuu yidhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisuu noogu wacaa, inaan Ilaahay rumaynoon qaadanoon oo oon waxidno, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, xaal uusan shirki markaa lahayn, watakhlacu, inaad ka fuqdo ood ka siibato, maa cubida min duunihi, wax kastoo Alla ka soo haro oo la caabudo, oo watashhadu, aad qirto, anna Muxammadan, Muxammadna, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisii rasuulkiisa inuu markaa yahay, inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Wa bacda xiwaarin, xiwaar kadib, jaraa dhex maray, xiwaarku waa dood, dood kadib oo jaraa dhex martay baynahumaa labadooda, sa'alahu Cabdu, Cabdi ayaa wuxuu weydiiyey ninka lagu magacaabo, ninkii warqadda waday, Camar ibni Caase, camaa ya'muru bihi, muxuu amraa waayahe, islaamkaa muxuu idinku dhex amraa Muxamed? Faqaala, wuxuu yidhi, ya'muru, wuxuu amrayaa, bitaacati illaahi, Ilaahay ateecitaankiisa, wayanhaa, wuxuu dadka ka reebaa, can macsiyatihi, Ilaahay in la caasiyo, waya'muru, wuxuu amrayaa, bilbiri, wanaag, wa silati araximi, qaraabo xiriirin, wayanhaa, wuxuu reebaa oo dadka ka celiyaa, can aldulmi, dulmiga in laisdulmiyo, waalcudwaani, collaytan iyo gardarsigana ummadda waa u diidaa, waazinaa, iyo zinada, wa shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeedana ummadda wuu ka celiyaa, iyo wa can cibaadati alxajari, dhagxaanta in la caabudo, waalwathani, asnaamta, iyo waasaliibi, saliibtana waa midka ay kirishtanku markaa qaataan. Qaala Cabdi wuxuu yidhi, maa axsan, alla maxaa ka wanaag badan, haadaa midkan, haadaa midkan, alladii kaasoo yadacuu ilayhi, uu idinkugu yeerahayo, waxaa Muxamed uu idinkugu wacaya maxaa ka fiican buu yidhi. Low kaana, haddii uu ahaan lahaa, akhii, walaalkay, walaalkay haddii uu ahaan lahaa, yutaabicunii, mid igu raaca, calayhi, korkiisa, la rakibnaa, waannu u gaadiid qaadan lahayn, Haddaan gaadiid raaci lahayn haddii walaalkay uu iga yeeli lahaa. Ilaan walaalkii waa nin ad adag, waa nin aad iyo aad aanu oggolayn. Cabdi wuu tamaninayaa inuu markaa raaco. Cabdi waa tamaninayaa, wuxuu yidhi: low kaana akhii, walaalkay haddii uu ahaan lahaa, yutaabicunii mid igu raaca calayhi korkiisa, la rakibnaa, haddaan u gaadiid qaadan lahayn oo Nebi Moxamed baan aadi lahayn, xataa nu'mina, ilaa aan rumayno, bimuxammadin, ilaa Muxamed aan rumayno, oo wanusadiqu aan rumayno, xataa nu'min, ilaa aan aaminno, bimuxammadin oo wanusadiqu bihi aan rumayno. Laakiin akhii, laakiin walaalkay, adannu waa mid bakhiilid badan oo wuxuu aad ugu bakhiilaa bimulkihi, mulkigiisa. Mulkigan iyo madaxtinimadan uu Ilaahay u dhiibay ayuu kaga bakhiilayaa min an yadacahu, inuu raaco, oo wayasiiru uu ahaado danaban, danab ay macnaha taabican, nin hadda asaga wax raaca oo nin ku dayda, taasuusan oggolayn. Qaala Camar wuxuu yidhi: in aslama, hadduu islaamo, akhuuka walaalka, malakahu rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu u milkinayaa, gacantana u gelinayaa, uu madax uga dhigayaa calaa qowmihi, qoomkiisa. Fa akhada, wuxuuna ka qaadayaa alsadaqata, sadaqada, min haniyi wuxuu ka qaadayaa min ghaniyihim, taajiroontooda. Fayaruddahaa, markaasuu ku celinayaa, calaa faqiirihim, faqiiradooda. Faqaala Cabdi wuxuu yidhi: inna haadaa, midkani, la khuluqun Xasan, wallahi dabeecad fiican waaye. Diintan aad sheegayso waa diin macaan badan. Haddii faqiiradeenna inta laga qaado sadaqo ee khaniyaalkeena, kadibna faqiiradeenna lagu celiyo, diin isla noolaasho iyo dadka musaawaadkeeda tilmaamaysaa waayo, wallaahi dabeecad fiican waaye. Uma intaa kadib sa'alahu wuxuu weydiistay, uma intaa kadib sa'alahu wuxuu weydiiyey, Cabdi baa weydiinaya ninka lagu magacaabo Camr ibni Caas ayuu weydiiyey, can isadaqati, sadaqada maxaa ka mid ah, sidee waaye sadaqada? Fa akhbarahu, wuxuu ugu sheegay bitafaasiiliha, ayadoo kala dhigdhigan, macnaha see loo qaadaa, geelka intaasaa laga qaadaa, dahabka intaasaa laga bixiyaa, lacagta intaasaa laga bixiyaa, bitafaasiiliha. Falamaa markii dakara uu xusay Camar almawaashii, xoolaha, markuu xoolihii soo gaaray ee uu yidhi geelna intaasaa laga bixinaa, qaala Cabdi wuxuu yidhi: maa araa, u malayn maayo, qowmii, qoomkayga, yardawna bi haada, inay taa raali ku noqonayaan. Geel intaa laga bixiye ah, ma geel baa wax laga bixinaa? Taas qoomkayga ma oggolaanayaan buu yidhi. Uma intaa ka bacdi ina cabdan, Cabdi, awsala, wuxuu gaarsiiyey Camar ilaa akhiihi, walaalkii Jayfar ahaa. Kadib inta xiwaarku dhex maraya Cabdi Camar ama Camar ibni Caas iyo Cabdi ninkii boqorka Cumaan ahaa, walaalkii ma oga, warqaddiina lama furin. Markii intaa isdhex martay buu u geeyey walaalkii Jayfar ahaa. Fa actaahu alkitaaba, kitaabkii buu u dhiibay. Faqara'ahu, wuu akhriyey. Uma actaahu, wuxuu u dhiibay Jayfar markuu akhriyey warqaddii, liakhiihi, walaalkii Cabdi ahaa. Wa sa'ala Camran, Camar wuxuu weydiiyey, aabbihii waxaa weydiinaya Jayfar, camaa facalathu Quraysh, Quraysh maxay sameeyeen? Haddii warqaddii asaga uu akhriyey ninkii Jayfar ahaa, Cabdina uu yidhi hoo walaalkiis uu yidhi aqri, wuxuu u soo jeestay inuu la sheekaysto Camar ibni Caas. Jayfar baa dhahaya: Quraysh iga waran buu yidhi, horta ma islaameen? Quraysh ayuu weydiiyey. Wasa'ala Camran camaa facalatu Qurayshun, Quraysh waxay sameeyeen. Fa akhbaruu, wuxuu u sheegay annahum ayagu aslamuu, inay islaameen, Qurayshi inay islaamtay. Qaarna weli wuxuu ugu sheegay inay jacayl ay islaamkii diinka qabaan ay u islaameen, qaybta kalena ay u islaameen cabsi ay cabsanayaan. Wa annahu asaguna, isagoo Jayfar ah, in aslama, hadduu islaamo, yaslama, inuu nabadgelahayo. Adiga Jayfar ah haddaad islaamto waa badbaadaysaa buu yidhi. Wa ilaa, haddii kale, wati'athu, inay ku istaagi doontou u sheegay, alkhayla, fardo, oo watabiidu, ay baabi'i doonto, qadaraa'ahu, waxa uu haysto oo dhan, waxa uu haystoo dhanna ay markaa baabi'i doonaan.
Intaa markii Jayfar loo sheegay, wa arja'a, wuu dibdhigay Jayfaru amrahu, arrintiisa, ilaa khadin. Wuxuu dhahay: Camrow, iska baxoo ilaa beri waan ka soo fiirsanaa waxaan aad ii sheegtay inaan raacayo iyo in kalaan ka soo fiirsan doonaaye, bax, iska bax buu dhahay, beri igu soo noqo. Wa arja'a, wuu dibdhigay Jayfaru amrahu, arrintiisa, ilaa khadin, ilaa beri laga gaaro ayuu u dibdhigay. Falammaa kaana alghaddu, subaxii markii la gaaray maalintii kale, abdaa, wuxuu muujiyey alquwata, xoog, waasumuuda iyo kakanaan. Waaba diidayba. Walaakinahu, laakiinse, khalaa, wuxuu la gooni noqday biakhiihi, walaalkii, wastashaarahu, wuuna la tashaday. Camar markuu subaxii soo noqday, albaabka waa laga furi waayey. Xoog buu isticmaalay iyo ad adkaan. Walaakinahu, laakiin wuxuu albaabka u furi waayey, khalaa, wuxuu la gooli noqday biakhiihi, walaalkii Cabdi ahaa, wastashaarahu, wuu la tashaday. Falammaa kaana, markii la gaaray oo ay ahaatay bacda alghaddi, subaxii xigay, aslama, wuu islaamay, huwa asaga waa Jayfar iyo wa akhuuhu, walaalkii. Wakhallayaa, waxay u banneeyeen bayna Camr iyo wa bayna akhdihi asadaqa, Camar ibni Caas iyo inuu sadaqada aruuriyo. Ka aruuri buu dhahay tolkoo dhanba sadaqadii. Wa kaanaa, labadooda waa Jayfar iyo Cabdiye, waxay ahaayeen cawnan, kuwa gacan ku siinahayey oo ugu kaalmaynaya Camar calaa man khaalafahu, qofkii khilaafa. Ursila, waa la diray, haada alkitaabu, kitaabkaa asagee labadaa qof loo diray, ilaa Cabdi wa Jayfar bacda fatxi Makka, bacdu fatxi Maka kadib bay ahayd. Markii warqaddaa nebiga uu Jayfar iyo Cabdi uu dirahayey waa fatxu Maka kadib. Wa amaa baqiyatu alkutubi, waraaqooyinkii ka soo haray, faqad ursilat, waxaa la diray bacda cawdatihi, ka soo laabadkiisa nebiga uu ka soo laabtay min Alxudaybiya, Xudaybiya xaggeeda. Sulx Xudaybiya markuu soo dhacay uu rasuulku ka soo laabtuu soo noqday kadib ayuu rasuulku waraaqooyinkii kala diray. Amaa warqaddaa Cumaan loo diray ee labadaa boqoree Jayfar iyo walaalkii Cabdi meesha ay haysteen, warqaddaa fatxu sulx Xudaybiya kadib lama dirine, fatxu Maka kadib ayaa markaa la diray. Faqad ursilat, waxaa loo diray bacda cawdatihi, ka soo noqodkiisii nebiga sal allahu calayh wasalam uu ka soo laabtay min Alxudaybiya. Sulx Xudaybiya bayna almuslimiin baanu geli doonaa iyo wa baqiyati alatraafi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.